Si kastoo aad uga soo kabato waxa aad ku liidato, waxaa hubaal ah inaadan gaari karin qofka sii horumariya waxa uu ku fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, waa mar kale muuqaal cusub. Ma tahay qof wax doonaya? Guuldarrada ugu weyni ma aha inaad gaari weydo waxaad doonayso, laakiinse guuldarrada ugu weyni waa inaadan waxba doonin. Gurigaaga rasmiga ah ee aakhiro ayaa lagu sii sidaa. Waxaa ku gelbinaya dad kala duwan oo isugu jira qoyskaaga, saaxiibada iyo dad kale oo dar Ilaahay kuu soo raacay. Qodistii xabaasha ayaa dhammaatay. Sidoo kale waxaa lagu tukaday salaadii janaasada. Waxaa lagu dhigay eilka, kadibna waxaa lagu rogay ciiddii. Qof dadka ka mid ah ayaa isu taagay inuu ka hadlo shakhsiyadaada. Wuxuu ka sheekeeyey waxaad ahaan jirtay. Kadib xaal wuxuu noqday mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd xabaal iyo qofkeed ayaa loo kala tagaa. Ka soo qaad in aad ahayd qofkaa la aasay. Maalintaas oo kale muxuu ahaan lahaa shaqada aad jeclaan lahayd inaad qabato? Ha warwarin, waxaad haysataa fursad. Maanta ayay hortaada taallaa waraaqdii aad ku qori lahayd wax kastood jeclaan lahayd inaad qabato. Maxaad doonaysaa? Doonistu waa halka ay ka bilaamato in la xaqiijiyo wax kasta oo la rabo in la gaadho. Waxaad ogaataa in qof kastoo adduunka ku nool uu leeyahay naf dabiici iyo dareen gaar ah oo uu dadka kale kaga duwan yahay. Qof kastaa wuxuu leeyahay hibo gaar ah. Qof kastaa wax ayuu ku fiican yahay. Waxaad ogaataa in hore aan loo abuurin qof adiga oo kale ah. Waxaa dhici karta in qofku wax badan jecel yahay, ku fiican yahay, laakiin uu wax gaar ah aad u jecel yahay, ku fiican yahay. Waxaa fiican inaad hesho waxaad ku fiican tahay oo dadka kale kaga duwan tahay, awoodaha dheeraadka ahna u leedahay. Dad badan ayaa yaqaan waxyaabaha ay ku liitaan, iyagoo dayacaya sii horumarinta waxa ay ku fiican yihiin. Waxaa jira dad goor hore ogaada waxa ay ku fiican yihiin, kaalinta ay nolosha ka leeyihiin, ay sidii fiican nooga ciyaari karaan. Haddaba su'aashu waxay tahay, ma taqaan waxyaabaha aad ku fiican tahay? Haddii madmadow kaaga jiro waxaad doonayso inaad nolosha ka samayso, waxaa habboon in aad naftaada waqti la qaadato, isweydiiso su'aalo badan oo aad ku ogaanayso waxaad qof ahaan u taagan tahay, waxaad dhowrto ee lama dhaafaanka u ah noloshaada. Ma jiraa waxa aad si weyn u jeceshahay in aad qabato oo aad si qalbiyana ugu raaxaysato marka aad qabanayso? Ma jiraa wax inta badan aad ka hadasho oo aad si weyn u jeceshahay in wax laga qabto? Su'aalahan jawaabahooga adigaan ku dhaafayaa. Hadafka aad doonayso inaad hiigsato ha noqdo mid aad adigu leedahay. Ma aha in asxaabtaada ama cid kale ay kuu doorto. Wuxuu noqonayaa hadafkaaga nololeed. Adiga ayaa mas'uul ka ah noloshaada, cid kale marti ha uga noqon. Miyaanay yaab ahayn in gaadhiga aad adigu wadaha ka tahay aad kursiga rakaabka fadhiisato? Noloshaaduna waa sidaas oo kale, ma aha inaad cid kale u gacan geliso. Waxaa muhiim ah in aad yeelato hadaf nololeed. Haddii aad hadaf yeelan weydo, cid kale ayaad hadaf u noqon. Waxaad noqon qof dabayluhu hadba meel u tuuraan. Si aad u yeelato hadaf wanaagsan, waxaa muhiim ah inaad tahay qof leh mabaadii uu u taagan yahay, qof leh wuxuu qiimeeyo oo aan marna wax kale ku doorsan. Ma habboona inaad isbarbar dhigto cid kale. Waxaad tahay qof ka duwan dadka kale. Sida oo kale waxaad doonayso wuu ka duwanaan karaa waxa ay dad kale doonayaan. Qofka aan jeclayn fanashada buuraha, godadka hoose ayuu weligii ku noolaan.